Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Galmudug oo war kasoo saartay dilal ka dhacay gobolka Mudug. Askari ka tirsan ilaalada taliyaha ciidanka booliiska uu dilay askari kale oo la shaqeynayay. Ciidamada booliiska magaalada Guriceel oo gacanta ku dhigay gabar la sheegay in laga soo afduubtay magaalada Muqdisho. Hay'ad caalami ah oo soo saartay digniin la xiriirta burcadbadeedka Soomaalida ah inay geysan karaan weerar cusub. Madaxweynaha Somaliland oo amray in cadaalada la horkeeno dadkii kufsiga iyo dilka u geystay haweeney ku nooleed magaalada Burco. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo ka furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Qodobada kale ee caalamka warkeena waxaa qeyb ka ah wasaaradda difaaca Iiraan oo sheegtay inay qabteen hub laga leeyahay Mareykanka iyo wadahadallo u bilowday Turkiga iyo Masar. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Galmudug ayaa war ka soo saartay dilal ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagaga hadlay dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dilalka ayaa ka dhacay deegaanka Saaxa ee gobolka Mudug habeenimada Axadda ee lasoo dhaafay, taariikhdu markay ahayd 17-ka bishan, waxaana loo geystay dad rayid ahayd oo xoolo dhaqato ahaa. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa sheegtay in deegaanka dilalka ka dhacay ay u dirtay ciidamada amniga si ay gacanta ay ugu soo dhigaan kooxdii ka dambeysay falkaasi foosha xun, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ay baadigoob ay ugu jireen ciidamada maamulka Galmudug, ilaa iyo shalay subaxna ay baadigoobayaan. Waxaana la sheegay in saddex ruux ay ku lug lahaayeen falkaasi ka dhacay deegaankaasi. Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo ayaa waxay wasaaradda amniga Galmudug ay fartay in ciidamada ammaanka ay gacan ay ka siiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi halkaasi loogu geystay dadka rayidka ahaa.
Askari ka tirsan ilaalada taliyaha ciidanka booliiska ayaa dilay askari kale oo la shaqeynayay. Waxaa warkaasi inoola diyaara waryaheena Cali Xasan Cali.
Aadan Ibraahim Shamiido oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saaka askari kale waxa uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay guriga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Askariga la dilay iyo kan dilka u geystay ayaa waxay ka wada tirsanaayeen ilaalada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in askarigii dilka geystay uu goobta iskaga baxsaday markuu falka geystay kadib. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka degmadaasi weli maysan ka hadlin dhacdadaasi ka dhacday guriga taliyaha.
Hay'ad caalami ah ayaa soo saartay digniin la xiriirta burcadbadeeda Soomaalida ah inay geysan karaan weerar cusub. Waxaa warkaasi inoo haysa waryaheena Raxme Maxamed.
Warbixin kasoo baxday hay-adda bahda adduunka ayaa waxaa lagu baaqay in maraakiibta shisheeye ee mara badda Carbeed iyo gacanka Cadmeed inay ka feejignaadaan weeraro kaga imaan karaa kooxa burcadbadeed Soomaali ah. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku qeexday in labadii sano ee lasoo dhaafay aysan jirin falal ay geysteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo markaa oo la diiwaan geliyey, balse ay muhiim tahay feejignaan dheeri ah. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay sii daayeen bishii Agoost ee lasoo dhaafay saddexdii la haystay, kuwaasi oo gacanta u galay sanadkii 2011-kii, markaasi oo ay si xoogan u jiireen kooxaha burcadbadeeda. Waa muhiim feejignaan amni, inkastoo ay hoos u dhacday awoodda kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, laakiin weli awood ayay u leeyihiin in ay wax afduubtaan, ayaa lagu yiri warbixinta xafiiska caalamiga ah ee badaha ee IMB. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa hoos u dhacay awoodda kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo ay aada u yaraatay afduubka lagu hayay maraakiibta shisheeye ee mara badda Carbeed iyo gacanka Cadmeed.
Madaxweynaha Somaliland ayaa amray in cadaalada la horkeeno dadkii kufsiga iyo dilka u geystay haweeney ku nooleed magaalada Burco. Waxaa warkaasi noola diyaara waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka qalin jebinaysay jaamacad ku taala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay.
Dil markaasi iyo kufsi dhowaan magaaladaasi Burco loogu geystay hooyo markaas laheyd saddex caruur ah, kana mid aheyd ardayda sanadka qalinjabi laheyd jaamacadda magaalada Burco. Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey markaasi halkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay falka kufsiga ah oo loo geystay 11-ka bishan hooyo saddex caruura laheyd oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdulaahi. Waxa uu uga tacsiiyey ehelada iyo ardada ee markaasi la qalinjabi laheyd, waxa uuna sheegay in si deg deg ah tallaabo looga qaadi doono dadkii ka dambeeyey. Waxaa shacabka Somaliland kaga tacsiyeynayaa, gaar ahaan ardayda maanta qalinjabinaysa jaamacadda Burco, gaar ahaan haweenka, dilkii feesha xumaa ee lagula kacay Ugbaad Cali oo maanta ka mid ahaan lahayd ardada qalinjabinaysa kana qalinjabinaysa jaamacadda, ayuu yiri Muuse Biixi. Hay-adaha garsoorka Somaliland ayuu faray madaxweynaha Somaliland inay howsha sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo, waxa uuna ballan qaaday inuu hore ka fulin doono markuu caddaado kuna caddaado dadka kilka kiiskaasi loo haysta oo la sheegay inay u xiran yihiin uu kana mid ah dadka ku nool magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay magaalada Burco falka kufsiga dilka ah ee loo geystay Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo saddex caruur ah leh, islamarkaana ka mid ahayd ardada sanadka qalin jabinaysa jaamacadda magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, iyadoona laamaha amniga la sheegay in hal ruux falkaas ay u xireen, kaas oo hadda ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, dhowaana maxkamad loo gudbin doono.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo maanta ka furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa goordhow ka bilaabatay munaasabada lagu furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafuud kala duwan oo ka kala socota maamul goboleedyada, balse sanadkan uu ka maqan yahay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa munaasabada furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay halkaasi ka jeedin doonaan khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in munaasabada uu goordhow khudbad ka jeediyo, taa oo uga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo aagga xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed lagu arkayo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo amniga xaqiijinaya.
Guud ahaan waa naga intaa warka Risaala TV, nabadgelyo.